Inaan ku raaxaysan rabaa midgaanka ku halkaas ii saarnaado. Iska wasa dhaq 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 dhaq. Biyaha markay la eegay maan rabaan baa kala baxaya. Dhaq. Cabaar ma aan baashaalina naasaan ka tataabanaya oo ku ceshanaya markaa. Qanis iyo qanis ku dhalay. Qaabka noocaas wiyaaba lagu wasay.
Ayuu ahaa baa layidhi. Bal kana sii soco, Nuur iyo Naaleeyana waad maqashay marka la leeyahay, ayagana u fiirso. Waryaa, kan xataa waxaan u malaynayaa ii soo qoro kan gariirahay ma Naalaya mise waa abtiyaashiisa Naaleeya ahaa? Haa, anigu waa ahaa ninkii wareysanay, isagu Jaamac Siyaad buu ahaa, abtiyaashiisna Naaleeyay ahaayeen. Nin waxaan ka shakiyey odaygii Naaleeya ahaa makhniis buu ahaa. Waxaan maxay ahaayeen ayagoo dhanba kii Naaleeye ku abtirsadaaba ama farac kuleba maxaa khaniis ka dhigay? Ha, wallaahi wallaahi beenii sheegi maayo, reerkan caaqiba ma lahan Soomaaliyey. Maanta waa kaa kondhobkaa xunoo mataqaanaa hoos fadhiya Cali Xasan Sheikh weeyaan, Hawiyuu guskuu dhuuqayaa. Ha, waa la hooseeyaa naar naar garan maayo. Caawa reerka waxay soo dunteen, asagaa isa soo turtuuray. Jareer baan karbaashiyey, naag xunow baakhaaro urayso barnafaysoon mataqaanaa qabiilyo magacyadooda sheegaysaan lahaynaa naga dhex baxbaastaradiiyo ku laaba qabiilkaagii. Annagiibuu isku kaa soo qarxiyeyba, annagiibuu isku kaa soo tuurayaa baastarka baastarku kala jirin ee hunufka eelaygaaniyo ee madhibaan gorgaartaa nacala aabbaha ku yaalay baha galabada ah niyo Hayaag iyo Khaalid iyo Yaxyaha iyo midgaha kabaha tola ah. Waryaa, see dad iskugu soo tuuri kartaa adigoo dadkaagu baktiga meelaha yaalla xalaal u yahay niyo, adigoo dadkaagu dawarsadaan, adigoo dadkaagu kabaha tolayaan? Waryaa, Hayaag mataqaanaa qabiilka la yidhaah kuwaas inay kugu jiraan soomaad ilowday? Yaxye wax la yidhaha inay kugu jiraan miyaad ilowday niyo? Bah galabo inay jiraan miyaad ilowday? Nacalaa aabbaha ku yaalla bah galabo oon xalaal ahayn. Ha, bah galabo oon xalaal ahayn baaba geeska kuu fadhiday. See rag ula sheekaysan kartaa hooy? See rag iskugu soo tuuri kartaa waryaa? Annaga habar baati nacalaa aabihin ku yaala, waxay kula dhashay waxay kugu naceen baa meesha ku jiray, waxaa lagu guumaysanayey. Aniga adigu isku deegaama ma nihin, isma soo gaarno, dad is arka ma nihin, dad isku meel xataa ka wada qaraabta ma nihin, laakiin waxaan isdhihi jirnay Daarood baa isla tin. Waxaan kugu hiilinayna oon hiig iyo hoogba kugu gelayna wax kala ma ahayn Daaroodnimo. Laakiin maanta maxaa la ogaaday? Naaga inaad tin baa la ogaaday, futadu geedkaa wada laag tahay niyo. Ciddu waxba ma haysato, waa run wallaahi, waxba ma haysato dee. Reer wada dhifiishana oo Ilaahay baan ku dhaartay gaajaa weeyaan niyo. Welcome boss, maxay leedahay? Iska sii daa reerkii, sii daa bay leedahay. Soo qabsada Mareexaanow, kaalee dhooqaysta ilaa inta laga gaarayo. Soo qabo kasika, soo qabo.
Waa cabeysanahay.
Inta 100-ka buux 30-kaaga daqiiqa qaadanayo xilligaa
Ma rabo dee, ma rabo inaan wasaan rabaa, soo buuxiyaa inaan wasaan rabaaye. Maxaa xanuunsanta adiga? Muudka gal.
Sida
Soo mactadiniya buux maxay tahay?
Sida aakhira ka xir, aakhira ka xir.
Haddaan buuxiyo see u wasaa inaad midgaanka midgaan ku dhalay ee Falastiinka ku dhalay ee dhagaxa 2025 wata.
kaas.
Wariyaa, raggu markay dagaalamayaan qaabka rijaalka u dagaalamaan. Aade ninkii aaw ninka magalaysi anigu ma haysta meeke.
Kool kool baa soo galay, sii daaniyo adaa sarreeye.
Dee markuu yimaadaan qaadan, dee ninka maqan yahay dee soo u taa ninkaan imaada xaq uu leeyahay.
Michael baa sii galay sida muudka kama soo bixi kara niyow, soconiyow.
Haddaan buuxiyo, Daahir Diiniyow, haddaan buuxiyo hooyada dawasaya.
Dee ninkaan muud geli dee niyow.
Dee ninka xaq uu leeyahay inaad
Haddaad buuxiso 30 daqiiqaa leedahay.
Haddaan buuxiyo hooyada dawasaya niyow. Qaado hadalka.
dee muudka hooyadaa dhashay, muudka qaniis qaniis ku inuu qalda saaray galmud ilaa hooyadaa dhashay.
Ayaguna hadday
Ka sabiix muudka naclad baa adiga hooyadaaba dhashay, midgaan iyo midgaan ku dhalay, naclad baa adiga iyo khaniisadii ku dhashay uu ku yaale. Iska soo baxaysaa ragga kiis adiga halkan fadhiya wariyaa qaniis qaniis ku dhalay. Intaad soo baxdo gus baa kuu gelinaya wallaahi. Mar dambe muudka soo bax, muudka ugu qaldaysa aniga. Car soo bax dhil adiga hooyadaaba dhashay.
60, 68, 69 buuxisid ogow.
Yixir iyo yixir ku dhalay. Dee waayo hadda ninka waa maqan yahay din adeero nagada hadda ninkan mayga ninka leeyst waa maqan yahay, markuu imaado mayga u sii daa. Maxaa kaa qaldan?
Baraada ilaa uu ka imaanayo ama 100-ka uu buuxinayo aakhira ka xir baasha.
Dee mayga dee mayga ma jiro dee. Haa, mayga ma jiro. See u xira ninka ma jooge. Maxaa adiga?
Daahir Diiniyow, haddaan 100 ka xidho ninka waa hooyadii baan wasayaa, aakhiraan ka xidhayaa. Way maqlaysaa, Daahir Diiniyow?
War dee ninkii mayga kula
Horta muud gala
Taa
haystay waa xayawaan
istaag.
waa sharci niyo,
Daahir Diiniyow,
maanta ninkii mayga
muudgal, taa waa
haddaan
kula haystay.
sharciya, muudgal.
buuxiyo.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Odaya halkaa idiin saaran midgaan midgaan dhalay ee Falastiina ee uraya ee askariya ee bakti ah ee aan la salaamin ee dhalfo lagu salaama halkaa idiin saaran. Wareega qofka dhulbaantaha waa dhillo weeye. Dhilladana nin walba soo maraa gacanta qabsada. Shalay waxaa gacanta haysta Muuse Biixi buu ahaa, maantana Xasan Sheekh Maxamuud gacanta haysta. Waa dhillo qofka dhulbaantaha inadeer dhaqan male, dhillana dhaqan ma lahanba sidee banaanba nacla naclada ku dhashay ku yaal.
Gabar baa maanta dhinaceesa hoosta kaa dhegeysanayay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Yaa kaa dhashay adiga? Fahimo Qooje oo maalin barin la seexato tan la jiifta. Midgaan midgaan ku dhalay. Madaan gabar ka sheekeyn karaa? Nacal nacaad ku dhash ku yaale. Dhilada Soomaali ugu weyn baa kaa dhalatay, dhilada hooyada dhasha wase. Fiida mayga marka.
Galmud, Galmud, ku soco. Daraawiish halgan ku soco.
Darwiish halgamay adaa sarreeyadii dad baa lacag kuu diray.
Haa, kool baa ku jira. Ha, halka ayaa iisoo fadhiista. Naar naarow, nacallaa hooyada iyo dhil oryaa mis-uus baa kaa dhalatay, midgaan midgaan dhalay baa tahaye. Inaad eertaa watiyaalkan guska u eysa ogaadeen. Inaad eertaa naar naarow, hooyadaadii midgaanka ahayd ee yixirka ahaa ee qarmuunka badneed ku yaalay. Inaad eertaa waxaana shira halkan bay gus u ooyeysa abgaala. Waryaa, maadaa dhilooyin ka sheekeynaya? Adoo dhilooyinkaagii tugtoo ka buuxaana gus u ooyayaan, adoo dhilooyinkaagii halka ka barooranayaan, adoo halka gal nacallaa hooyadaa gal
Ma naar naar baa meeka kula haysta hooyadaa nacalaa ku yaalay ninka ka.
Mudgal, mudgal Harish, Harish, mudgal, mudgal Harish.
gal uu ku hadlay hooyadaa siilkeeda hoosa gal gal midgaaya midgaan ku dhalay, nacallaa hooyadiini midgaha ku yaalla.
Ninka aduu kuu hadlayey.
Waraa miininkaa dhilooyin ka hadlaya hani shira meeday? Tii halkan yuubas u ooyeysa maaha miyaa? Haye, tii halkan guska. Waraa, wallaahi bilaahi tallaahi mareexaanow dhilo gal wadhiyo.
Fiiri, aniga anaa ku aamusinaya. Mayg anaa haysta, waanu ku aamusinaya. Ka waran? Ma dareemaysaa qaab noocaa dareemay? Weli waxaas maarata adiga qof waa ag fadhiya, ku ceenaya, wax diraya, weliga maarat nooca no qaab automatiga aa u dagaalamaya aniga. Qaniis baa hooyadaa dhalay. Qaab automatiga dag u dagaalamin baa u dagaalama aniga. Sabaaxadan kula kacaya, teestan kugu qabanaya. See dareemaysaa inaan sabaaxado kula kaco baan teesta dhab kugu leeyahay? Khaniis iyo qaniis ku dhalay. How do you feel? See dareemaysaa? Waa lagu wasayaa dee adiga hooyadaaba.
Cali Jadiid, soo dhowow sax.
Nacla nacladii ku dhashay ku yaale, midgaan midgaan ku dhalay.
Big Smoke. Mandheer, mandheer.
Ragga kiisa adag lama dhawaado dee. Yaa lagu qaldansa anaga? Gabar baa afka ii furleeda, anaa afka fura. Nacla naclad ku dhashay ku yaale, anaa fura afka, waana ku wasayaa afka, anaa furaya. See dareemaysaa qaab noocaasa weligaa maaragta adiga? Waana lagu wasayaa, waana lagaa dhaansanayaa, waana xirxirnaanaysaa. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Nacla dawrsidii ku dhalay hooyadaa ku yaale. Maadaa gabar ka sheekeyn kara waryaa? Nacla khaniisadii ku dhashay ku yaale. Miyaysan kaa dhalin Fahimo Qooje, soomuutadii dhilada ugu weyn ee Soomaaliyeed ee qaxbakaanada ah ee ina iisheeg ina Diyaano iyo Khamar Suugaan u niikinaysay? Nacla nacad sawirada meel kasta yaalaan. Miyaysan kaa dhalan adiga? Miyaysan kaa dhalan ina Diyaano iyo Khamar Suugaan naagta u niikinaysay ee u baashaalinaysay, u raaxaynaysay? Soo ma ahayn iisheeg Fahimo Qooje? Maadaa anaa ka sheekeyn kara? Maadaa gabar ka sheekeyn kara? Maadaa meel soo fadhiista gabar ka hadli kara? Nacla naclad ku dhashay ku yaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqba uma lihid ba inaad gabar ka hadashid. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Dhaqan Daaroodna ma lihid. Wariyaa dhilaa tahay. Shalay Muuse Biixi baa gacanta ku haysay. Nimankii Hartiyeed baa ku imaada kaa soo furfura, Majeerteen iyo Warsangeli baa kaa furfura. Markay kaa furan inaad iska fujisay baad Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku qabsaday. Dhilana nin walba u soo dhawaada gacanta qabsada. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Dhilla xun oo uraysa oo la waso oo bakti ah oo midgaana oon la salaamin oo Soomaali ka dhex takooran oo dhilooyin leh oo magaalo aan lahayn oo hal magaalo leedahay degta Falastiin yow Falastiin ku dhalay dhagaxa la cararaya. Qaniis iyo qaniis ku dhalay ee maskiinka ee dulliga ee boogtas daaras ku ah. Wariyaa waan lagu kacaya. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Walaalaha ma haysan 15 sano, 20 sano qabiil Daarood ah oo la gumaystay ma jiro. Kasako adiga aanan ahayn, adigana dee laguma gumaysana. Dhilaa tahay, dhilanimaan u aad xagga nacla nacad u dhish ku yaare.
Hamara hadla naar naarow. Haddaba ogaada, labada qabiilba guushu waxay u jirtaa.
Usidaa.
Waxaan libaax dhamme wey, libaax ma dhama, ogaada. 30 daqiiqa u sii deynaya ama Dhulbaanta ha guulaysto ama Maraxaan ha guulaysto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ugu jirtaa. Uma wallaahi way ugu jirtaa inaad dira maraw. Waa raaxaysanaya aniga. Iska baashaalaya gos inaan caayaan rabaa, inaan ku raaxaysan rabaa midgaanka midgaan ku halkaas ii saarnaado. Aa iska wasa dhaq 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 dhaq. Biyaha markay la eegay maan rabaan baa kala baxaya. Dhaq. Cabaar baan baashaalanaya, naasaan ka tataabanaya oo ku ceshanaya markaa. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Qaabka noocaas wiyaaba lagu wasay. Walaa midka caawa cadaab baa u sugnaatay, cadaab.
Dhulbahantow, wiilkiina difaacda.
Nacla nacladii ku dhashay kuyaa cadaab. Wallaahi haddii saaka lagu buuxiye, laga gaar buuxiye xitaa oo aad dooqaysato, we don't care. Anisaan baa iga badan, waa baashaalay. Caadi ma u baashaalay aniga. Midkaa imtihaan ku dhalay. Huu ragga kiisa adag baa walaa laga hor fadhiyaa. Ma xishoonno mana baqno. Labadaba ninka ragga duusan xishoonno baqinna dee waxba ma ceshaanba.
Wal labadan qabiil waxaa ii muuqda mid baa istaagga laga ridaya.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuu igu jiraa Daahiro. Aan daqiiqad ku buuxin karaa 25,000 daqiiqad, one second. Ma raba inaan buuxiyo, inaan wasaar rabaa midka se u buuxiyaa. Ana wax wasaysa u buuxiyaa walaalle. Adduunka markay wasmadu kuu macaan tahay dhaqso lama biyo baxadde. Cabaaraa la iska wasamaa, waa la iskala baxaa markay biyaha kaa imaan rabaan, waa la iskaga ceshtaa. Weligaa biyo bixin hadday wasmadu kuu macaan tahay. Gabadha aad u qaylinayso marka gabadha aad u qaylinaysaa marka inaan ka biyo baxa ma rabo.
Halkaa u xirxirnaato.
Kaat.
Allah nacladii ku dhasho giyaal. Haddii hadda hal gabar baa diyaaradaha soo diraysa markay soo
Midgaha midguhu dhalay, nacalaa hooyadaadii. Oryaa naar naarow, naar naarow, horta qabxaddii walaasha ee ugu weyneed Snapchat kala kicin jirtay hadda sawirkeeda soo saaraya. Nacalaa hooyadaadii dhilada aheed ku yaal. Naar naarow, maanaad caawa dhan halkan iga sheekeynaysaa?
Darwiish Algamo, 30 daqiiqaan kugu xiray.
Iigu xidhay.
Libaax haddii dirsadaan hoos baan ku dhigaya.
Wixii dhulbahantaana iisoo qaba, inaadan iisoo qabo. Waraa naar naarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naar naarow, walaashaa waa dhilada ugu weyn ee group Snapchat noogu jirtay. Midgaan midgaan dhalay oo aan isku kala bedelno olyadeed, hooyadaadii dhilada aheed ku yaale. Ilka yar oo dhan baa niyo sharmuutooyin aniyow gabdhaad caayaysa caawo dhan. Ilka yar oo dhan baa sharmuutooyin ah. Haye, nacallaa qabxadaha hooyadiini. Waryaa ilka yaray, haye, tanaan caawinaya waa ilka yar caawa meegu ka qarxay. Waa gabadha halkaa ii saaran, waa Mareexaan. Tii halkan imaanaysay catooshaa fadhiya seediga jareerka waxaad ka hooyaysaan jareer baa walaashin qaba. Nacala hooyadiini ilkay caawa dhan bay leeyihin isku dardara diyaarad dir ala. Haye, midga midga dhalay oo dhil. Oraa ii soo qaban niyo ninkaan libaaxa dirsadayna niyo Cabdixakiin iisoo halkaa ii keen.
Maka Fayl, maka fayl, waa u diray, waa u diray.
Nacala sharmuutada hooyadiin ku yaalay. Haye, waraa Hani Shire waa qabxad, wallaahi oo bilaa ilaahu kansal iyo eedhis aan caawa u googaa. Hani Shire guskeyga, wallaahi bilaahi talaahi waan u dira. Ilaahow kansal iyo eedhis baa igu xun caawa, wax ugu xuna, wallaahi bilaahi talaahi video call bay iga raaxis. Waa in adeertii yuu halkan fadhiday, midgaan yo midgaan ku dhalay. Haye, in adeertaaba aniga waryaa halkan waxaad igula
Mareexaan haddii libaax dirsadaan hoos baan dhigaya.
Niyow iga galdan lacag baa niyow.
Daahirdiinow, Midgaankii ku dhalo was, maxaa kaa qaldaniyo?
Niyow Daahir Dino, qolka magaa degnaa.
Wareer diiniyo, qolka daacad maaha niyo.
Inaadan qolka magaa degaatee.
Maxaa kaa qaldan?
Hadda waa ugu xiray 30 daqiiqo, waa ugu xiray.
Qolka daacad ma 100 baa lagu heshiiyey, 100 lagu gaaray ninka maxaa tahay
Dee waa maxay libaax hadday dirsadaan hoosaa geenaya waxaa sheegaysa.
Daahir Diiniyo, 100 baa ku heshiinay, boqolkiiba ii saara inaad iga gal 30 daqiiqaan leeyahay, waan dhooqaysanaaye.
30 daqiiqo toosa waa niyo. Hadday libaax sheegaysa, hadday shimbirkiisa ma soo geli karaan saaxiib.
Midgaanka Haaris, midgaanka wagardhac ka bilaab naclaa hooyadaa iyo sambaladii ku dhashay sharmuutadii ku dhashay ee bilaa taariikhda ahayd nacalaa ku yaal.
Siidaa original, siidaa, siidaa.
Haddaad libaax dirsatiin, wallaahi shimbir baan ku dhufanayaa niyo. Lacagta sida maxaan u hayaa gaalada niyo, cadaanka niyo.
Aw kii naar naar sidii naagaha camal, codka naagaha lahaa, hooyadaa nacalaa ku yaal iyo midgaanka oo bilaa taariikhda ahayd nacalaa ku yaal. Garaac wada garaac dhashaatiin Mareexaan oo ani hablaha idinma caanaya, laakiin ninkaa huulka ay leeyihiin saa ku ogaadeen ku dhiiqaysanaya hooyadaa iyo midgaantii ku dhashay oo bilaa taariikhda ahayd nacalaa ku yaal. Madaxweynahaagii oo ahaa kii shala toole muxuu ahaa loo qaaraamayay, raxa Digil iyo Mirifle iyo meel walba looga qaaraamayay. Maxaan ii kaalmeeya, madaxweynihiyaa guri loo dhisaaya, keena lacag isku soo dardara. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee bilaa taariikhdeed nacalaa ku yaal. Dhiiqayso Darwiishow, sii daa.
Cabdixakiin miyaa ku darsan?
Ma ku soco, ku soco landheer.
Iga banee, waa iga banee, iga baneeniyo, haye.
Anigu waa ilaalinaya, halkaasaa fadhiya wallaahi.
Ilka yaray hoos iga daawada, ilka yaray.
Laba jibaarkeedaan dirayaan, waxay soo diraan laba jibaarkeedaan dirayaan niyo.
Nacala hooyadiinii Bilaal Bulshoraa. Maanta reerka keliya ee Daarood sheegta, magaca Daarood sheegta ee midga ah ee tudhay Bilaal Bulshaawi booyadaha biyaha daba wadaa tahay. Hooyadaabaa gaajeysan waryaa Hulkiyo iyo naar naarow. Lacagta halkan ku diraysaan hooyooyinkiin u diraniyo gedaa gaajo looga baktiya. Xamse Cabdi Barow, Xamsow raysaara dhac waraa haddaan shiday iyagoo saaka le Xamsow kugu alla raysara saare naasa. Nacalaa midgaa hooyo, lacagta halkanaad u diraysaan go to fucking iyo gedaniyo geda la tag hooyadaadii wisiskeed was. In adeerkaa waryaa waraamsade today baan caawinaya haddii ahayd markaa in adeerkaa caawinayay wallaahi meesa meecaddi waa ka in adeerkaaga hadda sheegaysay midgaan midgaan dhalay oo yixiraa ta kan miyuu heraamsadaan caawa 200 u dawere waryaa ugu rida yaa Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi talaahi wakaas Daahir Dinow lacagta ugu badan Dhulbahanta dira qolkuu saarnaaye caawaan u diranay midgaan iyo midgaan ku dhaa naar naarow in adeerkaabaa gaajo ugu baktin yaam caawa caawad waa today saako gaajada in adeerka hayso na wixii Dhulbahanta ay soo qabaniyo raggaa dadka soo qaba. Daahir Dino inaad ardeen dad kale soo qabo inaar soo qaba inaar iyaga oo soo qabanaysay soo qaba Daahirow. Ha waraa today wax gaajoonaya oo today waraa walaahi oo bilaahi waa 90 jir taliya raamsada waa 90. Saaka intuu gaajo u baktiyey buu ku yidhi yaa tol yaa tollaayey yaa tollaayey buu yidhi. Wallaahi bilaahi talaahi lacagta ugu badan Dhulbaanta u diray hooyadaadii midgaankeed was diyaaradaad isku dardaraysaan sidii wis sagaara diyaarad sagaara diyaarad. Haye.
Libaaxyadaanu beeranaa halkan anugu markaanu hadlano midgaayo midgaan ku dhalay. Wallaahi waa igu jirtaa, wallaahi diyaarad. Waraa tuugsi baad ku soo ururinayseen adiga sharmuutooyinkiina halkan niyow. Haye, naag Mareexaan waxaa la weydiiyaa keliya sidee naayaa qaabkee kuu wasaa keliya weydii. In adeertaa waryaa bad hani shiiraad habeen walba halkan ku sugaysa.
Brother Darwiish Halgamow, 30-kaaga daqiiqo xaq waxaa u leedahay qofkaa rabta soo qabso. Moderator ku
Waaye laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay, moderator
Waxaa kala deji war xirtaa kale meesha saaran deji niyo.
Dee dejiye qolkii ninkaas kale.
Wixii aan Dhulbaanta ahayn deji, annaga hooyadooda wasnee.
Yaan dejiyaa, yaan dejiyaa dee.
Wixii aan Dhulbaanta ahayn deji, annaga hooyadooda wasnee.
Dee labadii sadaq gabadhaasoo Mareexaan waa
Gabdhaha, gabdhaha daa, gabdhaha daa.
Maya, Catooshna daaye, inaad Catooshna daaye.
Catooshna waa daynaya, labadaas waa meesha
Gabdhaha daa isagana. Ha, laba boosaa noo banaan. Aniguna waa kuu degayaa. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa?
Laandheera, laandheera.
Wixii muxuu ahaayey?
Wixii Dhulbahantaa.
Darwiish hawdow, labadaa boos waa kaa badan tahay saaxiib, warka ku soco.
Laandheere, laandheere, waa ku salaamaya wiilkii lalkisaad baa kuu salaamaya laandheere. Waraa today waxaan inii sheegayaa, dhegeysta. Wallaahi ilka yar oo Ilaahay baan ku dhaartay, hadda lacag halka ma isku ururinayeen in adeerko raamsadaa caawa loo qaaday niyow. Nin Hawiye ah baa caawa intuu ku wiirsaday wuxuu ku leeyahay sadaqada, sadaqada. Waa nin Mareexaana, nacallaa hooyadaadii wiswiskeed ku yaal niyow. Haye, nacallaa hooyadaadii gunta aheed ku yaale. Sadaqada, sadaqada la lahayn adeertaa, sadaqada ugu rida. Waa ninkii ugu weynaa raamsada, waa 90 jir. Haye, halkan yaa u fadhiya? Hani Shiraa u fadhiya halkan ka dhex barooranaysa, gus Abgaal u ooyeysa. Halkan yaa fadhida? Mrs Unsi oo gus Ugaadeen u ooyeysa, oo wallaahi bilaahi tiri xataa inta sun cabtay waanu isdilayaa. Haddaan ii daaray iyadoo sun cabaysaniyo. Waa in adeertii wiswiskii halkan ka degay, midgaankii midgaan ku dhalay. Naagaha Mareexaana TikTok ku ciilan baad waxtar lehed. Gabdho sharaf leh oo TikTok isticmaalin oo sharaf ku nool oo Dhulbahantaa baa rabtaa inaad wax ka sheegtid. Calaadana kuwaagii baa halkan siilkaagii baa haynaa tudhay qoyaniyo. Kuwaagii oo niyo inaad lasbaayacayaa tudhay yaala halkan. Midgaayo midgaan ku dhalay ee ilka yartaaniyo wax Bilaal Bulshaabi tudhay booyad biyaa daba wado waa adiga hooyada tudhay. Haye, maxaad miigula hadlin? Ha, haye, tii halkan meeday nimcoluuladii meeday sharmuutada aheed? Soo in adeertaa maaha niyow. Mid kalaa jirta Laascaanoo tegi jirta, magaceeda isoo qoraniyo dhilla aheedoo laska weysi jiray, isoo qora iyadana magaceeda. Tiin Almaas iisoo qaba in adeer, Almaasoo kor kaalay. Ha, Almaas iisoo qabo in adeer. Tii meeday ar magaceeda iisoo qora wixii Laascaanoo joogow. Mid dhillaa baa jirtay oo olyada wallaahi bilaahi tallaahi caawad waa gusuga timi taas iyadoo dhilla ah oo sharmuuta ah. Ininkaa gabdha caawa dhan caaye hadday leeyihin Darwiisho kada anigu dhiiqaystaana. Dhiladii meeday fanaanada aheed niyo Fihiima Ilays? War tii ii sheega niyo heesta qaadi jirtay, dhilada aheed, sharmuutada aheed ee gus markay hees ku soo caanbixi oo gus ku soo caanbaxday. Meeshan sharmuutooyinkiina ka buuxda. Asmaan Dhaqane wata, Asmaan Dhaqane, wallaahi bilaahi tallaahi wasaabkeeyay ka buuxdaa. Diinta waataa ka baxa iyadoo inamo yaryar oo askara oo Laascaanoo joogo dhalfada u dhuuqaysa. Haddaad ceebaha doonaysaan, wallaahi tirigaraan baan geenaya hooyadiini midgaheed was. Haye, dhilooyinkiini baan waryaa hayaa saad caawa gabdho sharaf la caayasan caawa dhan halka wiswisow. Maxaad dareemaysaan? Wallaahi wanaa uga jirtaa, wallaahi diyaaradda ma buuxiya. Midgaan baa tahay eedada iyo hooyada niyo orod biyo ugu dhaaminiyow. Wiilkan wiil landheeraa Dhul Bahantaa weeye niyow. Tudhay maamul baan leeyahay, adi ma haysataa maamul? Adeerkaa muxuu ku dhintay? Ciil iyo caruu ku dhintay. Adeerkaa kalena qadar buu caawa ciil la fadhiyaa niyow. Tudhay ma cid baa tihin? Ma maamul baa tihin? Ma isteed baa tihin? Ma dowlad baa tihin? Midgeey oo midguhu dhalay family Catoosho soo qora laga bilaabo caawa Bilaal Bulshaawi joojiya. Ma maqlaysaan Daaroodow? Family Catoosha la dhahniyow. Seedigoodba hadda meegan muxuu ka qarxay? War seedigin amaan siiya Catooshi. War gabadh Mareexaanaa uu qabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa family Catoosha caawa laga bilaabo niyow. Qof yaroo Mareexaana hadduu kula sheekaysto waxaa ku tiraa seedigaa Catooshan u yeedhaya. Hadda maxaan isku qabsanay? War seedigiin daaya, war seedigiin daaya, war Catoosha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kalka fadhiya. Isagay caayeen gabadhaa yar ee Mareexaana reer Xasankaaya 30-ka kay saaran yihiin buu meel ka qarxay. War gabadha daa, war hulkiyo gabadhaa daa, war waa in adeertaaya hadiidin. War sankaagoo qurma lama jaro. Maya, gabadhan maaha, waa foosta Falastiin soo riixay. Oo maxaa riixaya iga galay aniga? Maxaa naga galay wiswis? Maxaa naga galay wiswis? Waxaa noogu filan ceeb kuwoodii hore halkan ka ooyeen yow. Haye, waraa waxaa ka dhashay kii muxuu ahaa gabadha Abgaal intuu soo fadhiista naagtiisii xilihiisii u soo fadhiisto odhanayay, wallaahi baynii sheegay odhanayay naagteedu waa noocaniyow midga midga dhalay oo aan la guursan lagana guursan baa ti. Qof walba waxaan u sheegay Soomaaliya today dhegaysanaysa, qof Mareexaana iska ilaaliniyow.
Mareexaan hana guursan, weligiina ha soo dhaweyn. Wallaahi sadam yuu hakii midgaanka. Waraa gabadha sariir iyo iyaal iyo waraa hubay ii ahayd niyo gabadheedu. Markaa gabadhaada ka sheekeynaysid aad leedahay gabadhaydii, wallaahi gabadhaydii waa siilka saas Mareexaan baa laga helaa midgaha midguu dhalay. Haye, gabadh sharaf leh oo abgaala oo caruur dhashay intuu leef soo fadhiistay buu siilkeeda noo falanqeynayniyo. Waxaan ilka yartanba waa baraanki soconaysan cala aabood ku yeelay. Dad maaha, waa dad baraankiya niyo. Baraankiga sidoodaba dadka noocana hala sheekaysanna. Caawa laga bilaabo ilka yar anigu ma sheekaysan, waa jooji. Dad aan waxba haysan, gaajo dishay, dhul fiya ku nool, dowlad lahayn, maamul lahayn, isteed lahayn, calan lahayn, meel ay ku abtirsanaan xataa lama yaqaananiyo. Wiilka ay la sheekaysanayaan waa wiil caawa leh dowlad, calan leh, isteedkiisi la dhisay, maamul leh, dowlad leh. Maanta caalamka iyo dowladaha waraa aniga markaa maanta Firdhiya ii fadhiista shirkii dowladaha maamul goboleedada, adiga yaa ku metelaya mataqaanaa? Qoorqoor baa metelayay. Balka ila sheekaysan, Ilaah bay nagu dhaariyadaya. Qofka nala sheekaysanayay ee caawa dhan nala sheekaysanayay Qoorqoor baa metelayay niyow. Halka yaa metelaya aniga mataqaana? Wiilasha Kablax Daarood, Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiyaa fadhiya niyow. Haye.